Asalaamu calaykum. Baryahan waxaa zaaid la iisoo weydiiyaa Ibraahim inaan kala tagnay, hadday lambar noqoto telefoon oo wicitaan iyo hadday noqoto message oo yacni comment ahaan la iisoo qoraayo. Ibraahim waan kala tagnay ani isaga, calafkeena intaasuu ku ekaa, halkan cunugu calafkeena ku ekaa. Waan kala tagnay, alxamdulilah. Weliba anigoo umul ah ayaan kala tagnay ani isaga, oon saas ku kala baxnay, alxamdulilah. Intii aan wada joognayna alxamdulilah, haddaan kala tagnayna waxaan leeyahay waa alxamdulilah. Wiil walaalkayna adeerkay waa mar kastaba. Waan kala tagnay Ibraahim, mar dambe hala isoo weydiinin. Inta maqalkayga muuqaalkayga taqaano ima soo weydiin karaa. Ninkii rabo ha raadsado asaga. Magaalada Dhagaxley dadka oo yaqaanaan wixii joogo, dadka maqanna wixii garanaya ha weydiistaan asaga. Aniga mar dambe yaa la isoo weydiinin, fadlan yaana la isoo wicin iyadoo Ibraahim la iweydiinayo. Aniga Ibraahim waan kala tagnay, waan kala tagnay. Horeyba aniga isaga iskuma aana tolnayn, aniga keligeena la iima gudin ani asaga. Saasaad ogaanaysaan, asxaabay. Waa salaamay asxaabta ku.
I'm so sorry. Lamaanihii qarniga ayaa waxaad moodaa in guurkoodii lagu guulaystay in la kala dhaqaajiyo. Waa maxay sababta ka dambeysay? Waa ayo dadka kala geeyey lamaanahan? Arrimahaas oo dhan ayaan halkan idinku haynaa, balse marka hore waxaan idinka codsanayaa, fadlan videoga like-ta noo saara. Haddii aadan hore subscribe noo ahayn, nagu soo bir oo subscribe-ta noo saar, gambaleelkana furo. Fadlan videogana share noo dhaha. Aad iyo aad ayaa umahadsantihiin. Waa Sahra Sahan oo idin leh soo dhawaada. Sida aada la socotaan, Istar Kurlibaax iyo Ibraahim waxa ay ahaayeen lamaano aad iyo aada isu jecel. Sida aad kala wada socoteenna, soo gala baraha bulshada TikTok, la wadaaga muuqaalo aad u wanaagsan, iyaga oo xubbi jacayl aad u fara badan isu qaba. Balse jacaylkaasi ay iyagu isu qabeen waxaad moodaa in uu abuuray cadowtinimo kaga timaada bannaanka oo ah dadkii daawanayay, iyaga oo markaasi uga dhigaya dhaliil gabadha iyo wiilku in aysan isu qalmin. Haddaba dhaqankeena soo jireenka ah ee Soomaalida ayaa waxaad moodaa in gabdhaha mar kasta la dhayarsado lana dhaliilo. Haddii ay go ka weyn tahay, waa sanade ay ka weyn tahay ninka, mar kasta lasoo saaro in ay tahay gabar habar ah, ninkana uusan u qalmin. Balse ninku haddii uu isagu yahay waa jijimaraase waxaa la dhaho dadka yaryarada u dhasha, balse gabadha uu la egyahay, muuqaalkiisuna uu muuqaal yaryaraan ah u dhasho, markasta waxaa lagu tilmaamayaa ninkii in uu yahay nin yar. Haddaba waxa ay dhalisay cadowtinimo aada u fara badan dadkii daawanayay ka timid, iyaga oo markaasi ku dhaliilaya gabadhu inay tahay gabar habar ah, ya isagana dhahaya waa nin dhalinyaro ah. Haddaba arrintaas ayaa muddo waxa ay indhaha ka qabsadeen labadan qof jacaylkooda dartiis. Balse waxa dadku kugu hadalhayaan markii ay kaa dayn waayaan, waxa dhacda aakhirka saadaasha ay dadku wadaan oo ah in gurigaasi uusan xasili doonin. Uguma horeyso Istar Kurlibax. Waan soo aragnay tusaalooyin aada u fara badan oo gabadhu marka ay ninka ka weyn tahay wiilka, ama ayba u muuqato iyadii oo la eg ama sanad ama 2 sano ka weyn, u muuqato in ay ka weyn tahay, markasta ceeb ayay leedahay. Waxaad hore ula socotaan oo social mediaha ka dhacay ee dhacdo hadda ka hor dhacday, ma raba inaan dadkaas magacyadooda kusoo celiyo, oo muddo la wadwaday, run ahaantii aada loo wadwaday, dhibaatooyin fara badanna ay soo gaartay. Qoys wuxuu ahaayeen aada isu jecel run ahaantii, balse wadwadidii social mediaha darteed ayaa waxaad moodaa qofkaagii in lagugu nacbaysiin karo. Sidaas ayaa hadda Ibraahim ku dhacday. Waa marka laga reebo dhinaca familkiisa, dhinaca baraha bulshada dhibaatada uga timid ayay run ahaantii aada uga harsan waayeen familkan. Waxa ay Istar noo sheegtay in waqtigii ay nolosha ugu macaaneyd waa markii ay isu dhaleen ilmahoodii koowaad, iyada oo umul ah uu ka dhaqaaqay. I'm so sorry. Arrinta noocaas oo kale ah, run ahaantii calafku waa dhammaadaa, wax la diidi karo ma laha, balse waxa aan la iska indhatiri karin oo dhibaatada saameyn weyn ku lahayd bulshadeenna Soomaaliyeed, dhaqankaana run ahaantii u baahan in wax laga bedelo. Haddii uusan dhaqankan bi'inna, mar kasta ay noqon doonto in uu gurigu dumo. Horta Waxa lagama maarmaan ah in la ogaado laba qof oo kasta oo da-doodu kala weyn tahay, weliba gabadhu ay weyn tahay, haddii ay labadaasi qof isguursadaan, waxa xaqiiqatan ah in aan gurigaasi degayn. Hadduu sanad badbaado, 2 sano badbaado, 3, ma gaaro gurigaasi 5 sano. Gurigaasi 5 sano ma gaari karo, waa burburaya. Si kasta arrintu ha u timaado, labadan qof jacayl bay isku guursadeen, waa israbaan. Fiiri, mararka qeybtood bulshada waxaa lagu dhaliilaa ubadka, ubad isumay dhalin, taasaa keenaysa inuu qofkii ka tago. Markii ubadku yimaado, fiiri, waktigii ay ugu baahida badnayd oo ay umusha ahayd oo la rabay muxibada iyo jacaylku in uu sii bato ayaa lagu kala dhaqaaqay. Marka waxaa caddayn ah in maahmaadii Soomaalida ay dhihi jirtay, yacni qof kasta oo kuu dhala ilmo wax wanaag ah kuuma yeelanayo ilmahaasi haddii aadan yacni qofkaasi aadan rabin. Waa sidii oo kaleeto, rabitaankii markuu meesha ka baxo, ilmo wax macno ay sameeyaan malaha ilmo la dhalayo. Haddaba sababtaasi darteed maanta waxaad moodaa in dhibaatada lagu sameynayo dadka, weliba gabdhaha, ay aada u fara badan tahay, bulshaduna ay dhexdooda iska dulminayso. Marka kaleeto waxa dhibka weyn oo ka yimid dhinaca faamilka, oo ah ninka faamilkiisa. Hadda Ibraahim oo kaleeto faamilkiisu marnaba raalli kama ay ahayn in uu gabadha tani uu guursado ama uu qabo. Hase ahaatee jacaylku mararka qaybtood indhama leh. Intaasi uu ku hayo waxa weeye waxaad moodaa inuu indhahaaga xiran yihiin, balse maraan loo joogin baad indhahaaga furaysaa, markiina waxaad ku dhaqaaqaysaa arrin aad iyo aad looga ya. Haddaba Istar waxaan leenahay, Istaray, dhibka laguma waaro, waad ka baxaysaa insha Allah, ilmahaagana waa ay kuu kori doonaan Ilaahay idinkiis. Hooyo aad adag ayaad u muuqataa. Be strong. Ha isku dayin inaad marna qof u jabto ama aada gocato oo inaad markasta dhib kusoo gaaray. Dhibka haddii aad dib u soo celceliso wixii kusoo maray, weligaa ma gudbaysid, balse haddaa isku daydo inaad hore uga socoto, waad ka guuleysanaysaa. Ilaahay ayaan kuu baryaynaa, Ilaahay ha kuu gargaaro, isagana Ilaahay ha u gargaaro. Calafkuna intaasi ayuu ku ekaa, wax la celin karana ma aha waqtiga marka uu soo dhammaado. Haddaba asxaabay, fideogeeni maanta intaasi ayuu ku egyahay. Waxaan adduunka idinkula dardaarmayaa, ha isku dayinina in aad guri dhisan weligiin dhex gashaan oo aad dumisaan ama aad dhaleecaysaan si dhibaatadaas aad qeyb uga noqotaan. Haddaba fideogeeni maanta intaas ayuu ku egyahay. Fadlan fideoga mar kale waxaan idin xasuusinayaa, like-ta ha naga ilaawinina, share-tana noo dhaha. Aad baad u mahadsantihiin. Waa Saara Saano idinleh. Intaan fideogan mid lamida ku kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Love you all, bye bye.
Samadan ku geeyo ku dhigay salaano daruuraha ku saare, adiguna si saraadii dhigto waan sigtee kumaan jabine suldaharaadadiye, adiguna si saraadii dhigto waan sigtee kumaan jabine suldaharaadadiye. Nafsiga sido abidkaha nafsiga sido ana samiirka idaaye aida ida ana samiirka